Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadda Awdal iyo Salal oo meel halis ah gaartay, beesha Ciise oo kasoo horjeesatay nabadeyntii kuna dhawaaqday in nabadda uu qaadan kara keliya ugaaska guud, ciidanka maamulka Somaliland oo soo xirxiray odayaashii beesha Ciise ee kasoo horjeestay nabadeynta Awdal iyo Salal, jabhadda Ciirka ee beesha Gadabuursi oo mar kale ku celisay in dagaalku socon doono. Waxa kale oo aan idinla wadaagi doonaa qoys Suuriyaan ah oo si xun loogu dhibaateeyey magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xiisadda colaadeed ee ka aloosan gobolada Awdal iyo Salal ayaa mar kale cirka isku sii shariirtay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in beesha Ciise ay si cad uga hortimid dadaaladii nabadeed ee ka socday deegaanadaasi, islamarkaana ay ku dhawaaqday in nabad kasta oo laga gaarayo colaadahaasi ay noqon karto mid uu keliya ogolaan karo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe. Wararka naga soo gaaraya deegaanada xiisadu ka jirto ayaa sheegaya in dhinacyada dagaalamaya ay weli ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka, iyadoo xaaladda amni ay tahay mid aada u cakiran, islamarkaana cabsi laga qabo in dagaallo horleh ay dib u qarxaan. Sida ay sheegayaan ilo deegaanka ah, hogaamiyayaal iyo waxgarad ka tirsan beesha Ciise ayaa ku adkaystay in heshiis kasta oo nabadeed uusan hirgeli karin ilaa uu si rasmi ah uga qayb qaato ama uu ogolaado ugaaska guud ee beeshaasi. Waxgaradka qaar ayaa waxa ay ku doodayaan in nidaamka dhaqanka iyo hoggaanka beesha uu yahay mid ay tahay in la ixtiraamo, islamarkaana go'aan kasta oo ku saabsan colaadaha beesha uu yahay mid aan laga tallaabsan karin ugaaska guud ee beeshaasi. Arrintan ayaa keentay muran cusub, iyadoo dhinacyo kale ay ku doodayaan in nabadeynta ay tahay arrin guud oo u baahan wada shaqayn ballaaran oo aan lagu koobi karin hal dhinac oo keliya. Dhinaca kale, wararka la helayo ayaa tilmaamaya in ciidamada maamulka Somaliland ay howlgallo ka sameeyeen deegaanada qaar, kuwaasi oo lagu soo qabqabtay odayaal ka tirsan beesha Ciise oo lagu eedeeyey inay kasoo horjeesteen dadaaladii nabadeed ee ka socday gobolada Awdal iyo Saleel. Xarigga odayaasha ayaa sii huriyey xiisadda, iyadoo dad badan oo deegaanka ah ay arrintan u arkeen mid sii kala fogeyn karta dhinacyada isku haya colaadda. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in tallaabooyinka amni ay saameyn ku yeeshaan wadahadalladii nabadeed ee la filayey inay dhowaan bilowdaan. Dhinaca kale, jabhadda Ciirka ee ka tirsan beesha Gadabuursi ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in dagaalka uu weli socdo, islamarkaana ay sii wadayaan howlgalladooda ilaa ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada ay ku sugan yihiin. Jabhaddu waxay sheegtay in joogitaanka maleeshiyaadka beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal ay u arkaan khatar amni, taasoo ay ku sababeynayaan sii socoshada dagaalka. Warbixinta ay soo saareen ayaa muujinaysa inaysan jirin calaamado muujinaya in dagaalku si fudud uu ku joogsan doono. Colaadan ayaa saameyn xooggan waxay ku yeelatay nolosha dadka rayidka ee ku nool deegaanada dagaalada ay ka socdaan. Wararka deegaanka ayaa sheegaya dad badan oo barakacay, xoolo iyo hanti burburay, adeegyada bulshada oo hakad galay, caruur waxbarashadii ka hartay. Dadkii barakacay ayaa u qaxay magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa iyo Buurama, halkaas oo ay ku wajahayaan xaalado nololeed oo aada u adag. Waxgaradka iyo odayaal ka kala tirsan beelaha wadadega goboladaasi ayaa weli wada dadaallo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda. Dadaaladaasi waxaa ka mid ah kulamo dhaqameed, wadahadallo beeleed iyo baaqyo nabadeed oo soo baxay. Si kastaba haatee, dadaaladaasi weli ma aysan gaarin natiijo muuqata. Khabiirada arrimaha amniga ayaa ka digaya in haddii aan xal deg deg ah la helin ay suurtagal tahay in colaadda ay ku fidda deegaano kale. Waxay tilmaamayaan in dagaalada noocan ah ay inta badan sababi karaan colaad beeleed oo ballaarata. Waxa kale oo dhici karta barakac hor leh iyo xasilooni darro dhaqaale oo soo wajahda dadkaasi. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in colaadan ay leedahay dhinacyo badan oo u baahan xal isku dhafan oo ay ka mid yihiin dhaqan, siyaasad iyo amni. Waxay ku talinayaan in xal kasta uu noqdo mid loo dhan yahay. Waxgaradka, culimowdiin iyo bulshada rayidka ah ayaa soo jeediyey baaqiyo ku aadan in colaadda la joojiyo.
Waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka, in la ilaaliyo shacabka iyo in wadahadal deg deg ah la bilaabo. Xaaladda hadda ka taagan waxa ay muujinaysaa in mustaqbalka colaadda uu ku xirnaan doono sida ay dhinacyadu uga jawaabaan dadaalada nabadeed ee socda. Waxaa jira laba suurtagal oo ah in la gaaro heshiis nabadeed iyo in dagaalku uu sii socdo. Xiisadda ka taagan gobollada Awdal iyo Salal ayaa weli ah mid halis ku ah xasiloonida deegaanka. Go'aanada ay qaataan dhinacyada isku haya colaadda ayaa door weyn ka qaadan doona mustaqbalka nabadda iyo amniga gobolladaasi. Bulshada deegaanka ayaa weli rajeynaysa in xal nabadeed la helo si loo badbaadiyo nolosha shacabka iyo mustaqbalka jiilasha soo koraya. Ugu dambeyntiina, qoys Suuriyaan ah ayaa si xun loogu dhibaateeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Somaliland ayaa jirdil xooggan u geystay qoys Suuriyaan ah oo ku dhaqan magaaladaasi Hargeysa, kana mid ahaa qaxootiga Carbeed ee ku nool halkaasi. Muuqaal si weyn ugu baahay baraha bulshada ayaa muujinayay tacadiyo kala duwan oo loo geysanayo aabbaha qoyska oo da ah, kaas oo ay si bareer ah ugu xadgudbeen ciidamada tegay gurigiisa, waxayna u garaaceen si xun. Qaar ka mid ah xubnaha qoyska ayaa sheegay inaysan helin cadaalad, ayna u baahan yihiin badbaado deg deg ah, sida ay ku sheegeen fariin ay direen. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay booliiska maamulka Somaliland ayaa waxaa looga hadlay dhacdadan, waxaana taliska uu sheegay in aabbaha qoyska loo soo jaray waaran soo qabasho ah, kadibna uu ka dhaga adeegay amarka ciidanka. Taliska ciidanka booliska ee maamulka Somaliland waxa uu halkan ku caddaynayaa wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee la xiriira kiis nin u dhashay dalka Suuriya, kaas oo muuqaalo ku faafiyey baraha bulshada kana cabanayay qaabkii loo qabtay. Taliska ciidanka booliiska waxa uu xaqiijinayaa in ninkaasi maxkamadda degmada Hargeysa ay usoo jartay waaran qabasho ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska booliiska maamulka Somaliland. Waxaa kale oo bayaanka lagu sheegay in taliska uu ka xun yahay fal ka dhacay, islamarkaana tallaabo laga qaaday ciidankii sameeyey, kadibna lasoo xiray. Si kastaba hatee, taliska ciidanka booliska ee maamulka Somaliland waxa uu si aada uga xun yahay qaabka ay wax u dhaceen intii howlgalkaasi socday. Sidaasi darteed waxaa si deg deg ah tallaabo looga qaaday askartii falkaasi samaysay, waxaana haatan socda baaritaan dheeraad ah, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey, ciidanka maamulka Somaliland waxaa mar walba ka go-an ilaalinta sharciga, dhowrista xuquuqda muwaadiniinta iyo dadka ku sugan deegaanada maamulkaasi si waafaqsan dastuurka maamulka Somaliland iyo xeerarka u yaala maamulkaasi. Gudaana saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.